Sheekh Maxamed, su-aashan koowaad waxa ina weydiinaya waa ruux dumara. Waxa ay leedahay: salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygii oo tukanaya laakiin haddana aan atixiyaadkii garanayn? Miyay ka ansaxaysaa salaadu?
Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, waa daliilkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu suuradaha iyo aayadaha qur-aanka noo baroo kale. Taa macnaheeduna waxa weeye baahida loo qaba iyo muhiimaduu ku leeyahy. Waxaanu ka mid yahay arkaanta salaada, tiirarka salaada, weliba qeybta loo yaqaano qowliga ee afka laga dhawaaqo, weliba ataxiyaadka dambe. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kastaade qofkaan ataxiyaadka akhrin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakhti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan wada salaamaya. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Iga Qabyaaldiid. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa waa mawduuceennii su-aalaha diiniga ahaa iyo jawaabaha uu sheekhu bixinayo insha Allah. Wax kaloo idinku waaninayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada, rag iyo dumarba, liyahow, su-aalahan iyo jawaabahan uu sheekhu bixinayo waxa aad ka dhexelaysaan wax badan oo cilmiga idinka maqan baad ka dhexelaysaan, oo aad yacnihii si aad u maaraysan lahayd amaba aanad aqoonba u lahayn marka hore. Markaas ha fudaysan, ha dhiirisanin, shaydaankuna yaanu ku dhaafin, ha ku mashquulin meelaha kale ee aanan micnaha inoo samaynin. Dhalinyartu inta badan ay aakhiradoodii adduunkooda waxba ka tarin, bal qaarkood macsiba ay yihiin. Balse intaan horta muuqaalka gudagelin, waxaan idinka doonaya channelka inaad dhiirigelisaan. Channelkaas waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahaa 50,000. Adaa ka dhiman, subscribe saar ayaan ku leeyahay. Sidoo kale share iyo like. Like-tana aad iyo aad bay meel dheer videoga u gaarsiisaay. Like-ta walaal maxaad ku haysataan? Maad like iska yarsataan? Eg waa taabanaysaan, maxay idin dhimaysaaba? Waxba idiinma dhimayso wallaahi. Haddaba waxaan gudagalaynaa su'aalihii oo sheekhu uu nooga jawaabay ayaan gudageli doonaa. Marka adigu haddaba yaanu ku dhaafin su'aaluhu, yaanay ku dhaafine, ka bogo su-aasha koowaad ilaa ta u dambaysa. Sheekh Maxamed, su-aashan koowaad waxa ina weydiinaya waa ruux dumara. Waxa ay leedahay: salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygii oo tukanaya laakiin haddana aan atixiyaadkii garanayn? Miyay ka ansaxaysaa salaadu?
Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kastaade qofkaan ataxiyaadka akhrin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakhti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal.
Su-aasha labaad qof raga baa ina soo weydiiyey, Sheekh Maxamed. Waxa ay leedahay: haddii ay dhacdo jinaasado kala duwan, yacni oo rag iyo dumar isugu jira, sidee baa loo kala tartiibinayaa? Yacni sidee ayaa loo nidaaminayaa oo loogu tukanayaa ayuu su-aashaas weydiiyey. Hadda ka hor inaanad garayn baa laga yaabaa, su-aashan jawaabteeda kaga faa'iideysa markaas.
Waxaa loo tartiibinayaa sidii salaada markay dadku tukanayeen loo tartiibin jiro oo kale. Safka hore raggu ahaan jiray, safka dambena caruurta wiilasha ah, safka dambena dumarku ahaan jiray, oo dumarku mar walba asturnaan bay ku salaysan yihin arrinkooda. Marka safka soo xiga imaamka wuxuu noqonayaa jinaasadii ragga ahayd, safka kusii xigaana caruurtuu noqonaya, safka saddexaadna dumarkaa laga dhigaya xagga qiblada sii xiga. Oo haddii ay kulmaan saddexda qolo, haddii ay rag iyo dumar un yihiinna raggaa soo horeynayo imaamka soo xigaya, dumarkuna xagga qibladay sii xigaya. Welibana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee axaadiidta saxiixa ku sugan, waxaana la kala duwayaa halka lagaga tukanayo, oo raggana madaxaa lagaga tukanaya, lagu imaamku uu ku beegaya, dumarkana bartanka iyo xagga dambe. Marka waa inay isyar weydaarsanaadaan oo jinaasada dumarku waa inay xagga dambe uu kaga beegaa, ta raggana madaxa.
Su-aasha saddexaad, Sheekh Maxamed, waxayna weydiinaya waa qof raga. Wuxuu leeyahay: raatubta jimcada raacaya ama salaada jimcada sunnayaasha raacaya waa imisa ayuu leeyahay.
Mar inta nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam waxa weeye xagga dambe inuu ka tukan jiray sunnayaasha ah, laakiin xagga hore aanu lahayn sunno uu tukan jiray ma jirin. Culimaduna waa mas'ala ay isku khilaafsan yihin oo qaar ka mid a ayaa qaba inay sida shaaficiyadoo kale inay raatub leedahay. Almuhim, sunnayaasha ka dambeeya jumcada ayuunbaa tukan doontaa.
Kuwa ka horeeyana waxaad tukanaysaa uun intaan la eedaamin, oo dee marka la eedaamo khudbaddii baa la bilaabaya, oo qofku markuu masjidka yimaado intuu doonuu sunno tukan karaa, laakiin kolka la eedaamo ee khatiibku uu mimbarka fuulo ayuu u kaadin doonaa oo uu khudbadda dhegaysanaya.
Su-aashan afraad, Sheekh Maxamed waxayna weydiinaya waa qof raga, isaguna wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed ayaan ku salliyaa sala Allahu calayhi wasalam saacad habeenkii ah iyo saacad maalintii ah, tiro cayiman iyo wakti cayiman, intaas umaan go'aansadan ku aan qabtaa, bal ka waran?
Jawaabtu waxa weeye, salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa cibaadooyinka ugu fiican. Qur'aankana Ilaahay wuu inagu faray, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliga iyo tasliimta in la israaciyo, sala Allahu calayhi wasalam la yidhaahdo. Laakiin wakhti cayiman inaad u samaysato waxaa ka fiican adigoo markaad haleeshaba wada. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbin markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegaya inuu ku salliyi doono, wakhti mucayana umuu sheegin. Marka wakhtigaa cayiman waa cibaadee ka daa, oo wakhti alla wakhtigaad haleesho inaad nebiga ku sallido weeye sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aasha shanaad weeyaan, ninku xaaskiisa haddii uu ka dhaartay maxaa ku waajiba? Haddii uu ka dhaarto ninku xaaskiisa maxaa ku waajib ah ayuu leeyahay.
Dhaartaasi jawaabtu waxa weye, dhaartaasi way kala duwanta. Mararka qaarkood baa dadku ay sameeyaan wax dihaar la yidhaahdo. Dihaarkaasina dhaar bay ku sheegaan. Xaaska waxaad iga tahay inantaydoo kale, waxaad iga tahay hooyaday oo kale. Taa dhaar lama yidhaha, dihaar baa la yidhaha. Suuratu Qad Samci buu qeybteeda hore Ilaahay kaga warramay. Oo kol haddii aanu soo ceshanin waxaa lagu leeyahay kafaara gudkii baa lagu leeyahay. Marka taasi arrin sahlan maaha, waa dihaar ayaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye dhaaro, suuratu Ilaahay wuxuu kaga warramay suuratu Lbaqara, oo iilaa baa la yidhaahdaa. Marka uu 4 bilood wax ka badan ku dhaarta xaaskiisa inaan u galmoon. Midna waa taa tu ka sii duwan oo saddexaad, oo iyadana intaasaa xilayga yihin ama intaasaan ku dhaartay haddii aan waxaa sameeyo ama haddaanan waxaa sameyn. Tafaasiishoo dhan intaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad la hor tagto qaadi ama culimada shareecada aqoonta u leh, si qaybta dhaartaadaasi ay tahay ama hadalkaagaasi noocuu yahay tilmaan looga bixiyo oo dabeedna go-aankeeda lagu siiyo. Markaa waxaan taladan bixinaynaa waxa wey, hadda kama jawaabi karna halkane, sidii si waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri, in masalada la go-aamiyaa sawirkeeda in la fahmaa ka horeeya. Taasina su-aalo dambe qofkii lagu soo celiya u baahantay. Markaa culimada shareecada kugu dhow u tag, iyagaa kuu sheegay ama maxkamadda.
Masha Allah, jasaak Allahu khayr sheekh, khayr Allah ku siiyo. Intaa wey su-aalaheena maantu. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin xasuusinayaa mar kale oon idin leeyahay, shaydaanka iska naaroo waxyaabaha anfaca idiin leh, dhammaanteen anfaca inoo leh, aynu baraha bulshada aynu kaga foognaano. Yacni baalkan waan wadnaa un saa un baanu riixaynaaye. Waxa weeyaan haddaba aynu waxyaabaha ina anfacaya xataa heedhe wakti yar bal sii, wakti yar sii, waayo waktiga yar wax ku anfacaya aad geliso, wallahi waad arkaysaa dheeftiisa, aakhirna waad heli insha Allah, adduunkana waad ku arkaysaa. Marka waxa weeyaan maanta baraha bulshadu waa midi laba afle, yacnihii shar iyo khayrba way ka buuxaan. Qof kastaana halku ka gala iyuu ka midha guranayaa. Marka haddaba adigu ma waxaad tahay dadka waddada qaldan ka gala ee ay ugu sokayso siyaasaddu, mise waxaad tahay dadka meesha wanaagsan ka gala ee ummadda dadka wanaagsan ku xidhan amaba wax wanaagsan soo gudbiya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.